Runtii wuxuu ahaa aynu halkan joognay 3 maalmood oo aan isleeyahay waxay ahaayeen 3 maalmood oo aada u muhiima oo wax fara badan aynu isweydiinay. Ka waan idinka mahadnaqayaa sida fiican ee aada usoo bandhigteen challenges-kii, u sheegteen, weliba recommendations-kiina u raaciseen. Runtii waxay ahayd 3 maalmood oo runtii aada u productive ah, aynu uguna talagalnay bal inaynu eegno maxaa inoo qabsoomay, maxaa challenges ah iyo maxay tahay inaynu qabanno. Ka runtii tiimka ilaa waktigaa ilaa maalintii joogay ee institutionadeena kala duwana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin. Tiimka World Bank iyaguna oo u yimi support ahaan bal implementationkeena iyo sidii uu si fiican noogu socon lahaa, iyagana waan mahadnaqayaa. Ka kolley waxaan rajaynayaa uun hawsha inoo taalaana waxa weeyaan mashruuceena SEEP oo runtii in fara badan delay xogaa inaga dhacay inaynu si fiican sanadkan uga faa'iideysan doono, oo aan rajaynayo inaynu inaguna commitmentkii la iman doono. Kolley waa dadaalayaan tiimka iyaguna, project coordinatorka Maxamuud oo speed iyo dadaal fara badan inta dambe geliyey oo committed u ah waqti kasta sidii aynu uga faa'iideysan lahayn. Waxaa dhammaanteen kolley inoo ballan ahun inaynu commitmentka iyo dadaalka aynu ballan qaadnay aynu sidii mashruuca si fiican inoogu hirgeli lahaa aan dhammaanteen diyaar u ahaano. Tiimkana mar labaad iyo mar saddexaad baa idin mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.